Wuxuu ka dambeeyaa deegaankoo nabadahe dadkoon dagaashaanayn iyo ceelna laguma diririn, cagaarna laguma diririn, beer dhegteedaana laguma dagaalamin, ee dhallinyaro fidna wadayaalah ayaa dadkan fidna dhex dhigay. Runtii dhibaatada deegaankan ka dhacday aad ayaan uga xunnahay, waxayna ahayd dhibaato xanuun badan. Sida ay ku dhacdayna goobjoog ayaan u ahaynay, ma ahayn in lagu diriray. Ceelna laguma diririn, cagaarna laguma diririn, beer dhegteedaana laguma dagaalamin, ee dhallinyaro fidna wadayaalah ayaa dadkan fidna dhex dhigay. Fidnadii ay dhex dhigeenna waxay sababtay in sannada sanawaad la kala maqnaado, in dad badanoo qaaliya lagu waayo, in deeq lagu waayo, in ma aragtayaa agoon maanta laga korinaayo ayaa dadkii talada xumaay ee taladooda ay jiidatay inti kaleentood ayaa laga dhaxlay. Waan ka xumahay, goglo badanaan u dhignay, Jowharaan gogol dhignay, mid kalaan dhignay, Xamaraan dhignay, Cadalaan dhignay. Mar waliba meelay ka gocanaysa markay isu soo dhowaato. Ilaahay wuxuu qadiray maanta inaan halkan laysugu yimaado ee gogosha lagu soo gebagabeeyo. Waxaan ka rabaa labada beelood ee walaalaha ah in nin tala xun taladiisa inayna maanta kadibna jiidan. Fidnawade dhibaatada rabo ee dhiig walaal ouna xanuun ku hayn, ouna sharaf darrada iyo dhibaatada deegaanka aan ku dhacday ayna xanuun ku hayn, maanta kadib taladiisu inaynana jiidana la rabaa. Annaga waxaa naga go'an, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dulmilow inaan gacan adag ku qabanno. Idinka labaan idinka rabnaa, labadaasoo ah hebelaa fidno wado, dadkan inay iskala jiraan oy nabadgelyo iyo walaal jacayl iyo diris wanaag ku noolaadaan hebelaa diidana wax laga qabta in la yidhahan rabnaa. Tuug tub taagan ee fidno ka shaqaynaayo ee masaafurka oo waddada ka mari la'yahay, sidoo kale hebelaa ummadda waddadu ay ka mari la'dahay oo masaafurka dhibaayana in la yidhahan rabnaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno fidnawade, in sharciga la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa, gacan birana lagu qabto. Idinkana maanta kadib heer hebel ma maqli karno, laakiin hebel iyo hebelaa wax ka dhexeeyaan waa maqli karnaa. Labadii qofay wax ka dhexeeyaan waxaan rabnaa maxkamadda inay tagaan, ku kala baxaan. Ninkii dulman waa la qabanayaa, sharcigaa qabanaayo. Dawlad ahaanna waxaan u taagannahay in dulmilowg aan qabanno, laakiin maanta kadib heer hebel damba ma maqli karno. Waxaan rabnaa hebel iyo hebelaa is haysto. Waxaan sidoo kale rabnaa hebel iyo hebelaa deegaankan horumarkiisa iyo degganaantiisu ay dhibaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii guud ahaan waa ka mahad celinayaa cid kastee deegaankan degganaanteeda gacan ka geysatay iyo nabadgelyadan iyo guushaan maanta la gaaray. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan u baahannahay deegaankan dhibaato badanaa dhacday, naf iyo maalaa baaba'ay, dibu dhacoobaa ku dhacay, nin daalima fidnow kacshay ayayna meeshaan timiday. Aayadda Qur-aanka waxay eeday: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan." Fidnada ay kacsheen nimankii maaragtaya dhallinyarada ahay oon adduunya aakhira ka fikirayn waxay gaartay in deegaankaanu sidaan u qarraabo, in labada dhinac naf iyo maal ku waayaan, in dad badanoo qaali nagu ahay aan ku weyno ayaan ka dhaxalnay. Dadkii taladoodu iyo maankooda ou gaabnaay dhibaatada ay dhigeen intaanayna dhaxashiisay. Maanta kadib waxaan rabnaa dulmilow gacanaa lagu qabanaahe inuuna garab helinaan rabnaa, inaan la soo daba kicinaan rabnaa, in fidna wadaha la sheegoon gadaal la marsano waa heer hebel la dhihin. War heer hebel ma aha nin tuuga, heer hebel ma aha nin fidna wadaa, waa dulmilow dadkan iyo deegaankan horumarkooda diiddane. Xaq waaye in la yidhaha hebelaa dadku iskala jiri la'yahay. Ballanaan qaadayna annagan inaan wax ka qaban haddii Ilahay raalli ka noqdo. Deegaanka dhibaatadii gaartay waa ka xunnahay, dib u dhacowa ku dhacay waa ka xunnahay. Walaalkay waad arkayseen dadka deegaankan ka soo jeedo dalka Soomaaliya waxay ka ahaayeen, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay caqli Iyo hadday dowladnimo tahayba, dadka deegaankan ka soo jeedo Soomaaliya waxay ka ahaayeen waa la og yahay. Maanta waxaa nasiib darraa shala dalka Soomaaliya ku hoggaami jiray, maanta deegaankayni ama deegaankii dadkaas qiimiga badan oo ka dhashay inuu maanta saan u yaallo. Waa nasiib darra nagu dhacday, laakiin weliba waa nool nahaye. Aan nin dulmilooba amba fidnawada iska qabanno, dowladnimana wax looga qabanayaa. Ciddii wax kala galaan ee ama xoolo isku haysato ama dhul isku haysato, sharcigay tegayaan. Maxkamaddayaa ka furan degmada Cadale, ciidamadii booliskaa joogo, nabad sugidaa joogto, maamul heer gobol iyo heer degmaa joogo. Dulmilow gacanaa lagu qabanayaahe. Maanta kadib heer hebel iyo heer hebel ma maqli karno, hebel iyo hebel hees heesto ayaan rabnaa inay ku ekaato labada qofood ee wax ka dhexeeyaan. Waa loo kala xaq soora haddii ay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhibaatada deegaanka ka dhacday dhibaato la soo koobi kara ma ahan. Intii dhimato Allahu naxariistaan leennahay. Deegaankan aan hadda ku sugannahay waan ognahay, magaalay aheeday, waa lagu ganacsanaayey, sidaanayna maanta u taallaa. Waa u gurma doonnaa sidii deegaankan oo ugu soo naqlahay siduu ahay iyo si ka wanaagsan waa loo gurma doonaa. Idinkana inaad nabadgelyada ka shaqaysiinaan idinka rabnaa labada daraf haddii Ilahay raalli ka noqdo. Deegaankan meeshaan tuulay aheeday, waa ogna guryaa ku yiilay, wuxuu gubtoo ku gubtay lama kala gaaro, hoostooda ku gubtay oo hanti yahay, ganacsiyay laheeday. Dhibaato badan ayaa dhacday oo nafya maale lama kala gaaro. Laakiin waxaan rabnaa annaga guryaha ugu horreeya, 20-ka guryo ugu horrayso Burdheer annagaa baxayno dowladahan haddii Ilahay raalli ka noqdaa dhisayno, guddigaanu marsiinaynaa dib u heshiisiinta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Darafka kalena waa ognahay, iyagana dhibaa gaaray, dhibkooda iyagana hoosaan u fiiri doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gacanaana wixii dhibahoo gaaraan ka geysan doonnaa iidan ah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay wanaaggan maanta ay ku soo qatimantay gogashii socotay muddada sanadkaa iyo colaaddii ka horraysay ee dadka walaalaha ay ku kala irdhoobeen. Cid kastee gacan ka geysatay waxaan leennahay Ilaahay ha idinka abaalmaryo wanaagga aad muujiseen. Ciddii wax dheef ku kaalmaysay, ciddii wakhti gelisay, ciddii tala gelisay, dhammaanba waxaan leennahay Ilaahay idinka abaalmaryo wanaaggaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.